Saddex qodob way waxa halkaas ugu tegay. Kow, qodobka koowaad, in dardar la geliyo dagaalka SSC iyo Khaatumo iyo Somaliland ka socda, sidii horey loogu heshiiyey in mar labaad la dardar geliyo, oo sidii dhaqaalihii loo qaybsaday iyo sidii maaragtay hubka ciddii bixin lahayd iyo hubka sidii loo keeni lahaa iyo Somaliland si dib isu abaabuli lahaa. Horta qodob buu ka yahay. Qodobka labaad oo asna meesha saaran waa ka wada hadlayaan, sidaan xogta dhabtaa ku hayo oo
Xog cusub oo laga helay shirka saddex geesoodka ee ka socda dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo isku raacay in la taageero dhinac kasta la siiyo xukuumadda madaxweyne Biixi ee Somaliland. Itoobiya iyo Kenya oo la filaya inay shirkaas ku biiraan. Huwanta Laascaanood oo cabsi weyn ay la soo diristay. Midowga Afrika oo amar ku bixiyay in argagixisada huwanta gacan bira lagu qabto. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawade. Muuqaalkan shaargarey, asxaabtaada la wadaag, qaybta aragtidana waxaad inoogu reebtaa aragtida ku aadan howlgalka xoogan ee magaalada daawada. Haddii aanu janaalkeena aadan kusoo biirin, kusoo biir janaalkan. Waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo. Haddaba aragtidaada in Midowga Yurub iyo Midowga Afrika iyo wadamada caalamkaba ay xilligan u midoobaan dagaalka argagixisada inoogu reeb. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Dhuusmareeb ku sugnaa ayaa safar deg deg ah ku aaday magaalada Jabuuti ee caasimada ah dalka Jabuuti, waxaana halkaas kulamo kala duwan uu kula yeeshay wafdi ka socda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti. Ka hor intaanay xubnaha Somaliland iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aysan kulmin, waxay kulmeen madaxweynaha Jabuuti oo ay kaga areensadeen sida dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku taageeri karaan dowladda Somaliland iyo in magaalada Laascaanood aysan noqon udunta argagixisada ee dhinaca waqooyiga. Arrintaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ballanqaaday inuu ku garab istaagayo madaxweynaha Jabuuti ayaa kadib waxay gorfeeyeen qorshaha iyo sida laga yeeli karo in magaaladaas loo diido in argagixisada ukuma dhigato, sidoo kalena Puntland laga soo saaro go-aamo la xiriira in ay joojiso dhaqangelinta awaamirtaas qallafsan oo ay ku doonayaan inay ku burburiyaan dowladnimada Somaliland ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday inuu Somaliland dhinac walba ka taageeri doono, taasoo keentay in shirka uu ballaarto laguna soo biiriyo xubno ka tirsan Somaliland. Xubnaha ka tirsan Somaliland ee shirka ku biiray ayaa ballan qaaday inay dhinac walba ka taageeri doonaan ciidamada qaranka, ayagoo ballan qaaday in ay ciidamada qaranka hadda ku socdaan howlgalkii ugu xooganaa ee magaaladaas loogu diidi lahaa in argagixiso kuma dhigato. Ciidanka qaranka waxay hadda ku sugan yihiin goobo kala duwan ayay saraakiishii kala duwaneed warbixin ku siiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta shirka ku sugnaa. Intaas kadib saraakiisha kulankoodu waa uu sii xoogeystay, waxaana ay kaga hadleen sida dowladda Soomaaliya ay hub iyo saanad ciidan ku siin karto. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ballan qaaday in dhankiisa uu ka iman doono hubka ugu tiraha badnaa. Dhinaca dowladda Soomaaliyana waxay ballan qaaday inaysan marnaba aqoonsan doonin dhaqdhaqaaq kastoo SSC ay sameyso iyo sidoo kale qorshe kasta oo Siciidani ku abaabulo in SSC ay noqoto maamul ka madax bannaan ee Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta kulanka lagu jiray waxuu ballan qaaday inuusan marnaba ogolaan doonin in uu aqoonsado SSC amaba uu dhabarka ka toogto madaxweyne Biixi xukuumaddiisa. Arrintaas oo farxad gelisay xukuumadda iyo shacabweynaha Somaliland waxay u arkeen tallaabtii ugu wanaagsaneed, halka Ismaaciil Cumar Geelena uu ballan qaaday in hub iyo saanad nooc walba ay u baahdaan uu ku taageeri doono. Geesta kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo qabtay kulan kale, kulankaas oo ay yeelan doonaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti ayaa kulanka kale kaga arrinsan doona qorshaha xiga ee dagaalka Laascaanood, sida loo soo afjari karo dagaalka iyo in doorka dowladda Soomaaliya ee dagaalkaas uu muuqdo. Madaxweynaha Soomaaliya waxuu ballan qaaday inuusan ogolaan doonin in argixisada halkaas ay kuma dhigato, sidaa daraaddeedna uu ku biirin doono dowladda Somaliland garabka ay ugu baahdaan, sida in ciidamo iyo lacago loo soo diro, taasoo ah waxa ugu weyn ee hadda Somaliland ay u baahan tahay. Mashaariicda kala duwan ee Somaliland kol hore laga xayiray ayaa dib loo furi doonaa sida aan xogta ku ogaanay. Kulanka intuu socday waxaa laisla gorfeeyey guud ahaan dhaqdhaqaaqyada socda. Qorshaha Somaliland ayaa in magaalada Laascaanood lagu soo afjaro, howlgalkii ugu dambeeyana magaaladaas lagu qaado. Madaxweynaha Jabuuti waxa uu ahaa ninka ugu badan ee qaadaya tallaabooyinka lagu soo afjarayo howlgalkan. Inta uu socdo howlgalkanna madaxweynaha Jabuuti 9-kii bilood wuxuu Somaliland ku taageeraya hub iyo wax walba oo garab istaag ah. Wuxuu soo qaqabtay xubno argagixiso ah, kuwaas oo lagu tuhmayay inay qayb ka ahaayeen argagixisada ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood oo Jabuuti magangelyo u doontay.
Xukuumadda Geelle waxay iyo sidoo kale Xasan Sheekh inta kulamadaas socdeen waxay ballan qaadeen oo in dhinac kasta laga taageero xukuumadda Biixi, iyadoo xukuumadda Biixi iyana ay ballan qaaday in shacabka aysan dhibaateyn doonin, howlgalkeeda keliyana uu noqon doono beegsiga. Shirarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geelle inta ay socdeen waxaa lagala arrinsaday maamulka Puntland oo ah maamulka taageeraya argixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuusan marnaba Puntland siin doonin dhaqaalaha ay ku leedahay dowladda, saami qaybsiga iyo wax kasta oo ay tahay in lagu taageero Puntland dhanka dowlad dhiskeeda, isagoo sheegay in Puntland xilligan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo hogaamiyaheeda Dani, taas ay fududeyn karto in lacagaha dhaqaalaha laga xanibo. Taas ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday in Puntland aysan heli doonin saanada dhanka ciidanka iyo lacagaha la siiyo mashaariicda dhanka amniga, taasna waxay keenaysaa in magaalada Laascaanood aan loo soo gudbin hub tiro badan. Arrintaas waxay farxad gelisay shacabweynaha Somaliland iyo xubnihii wafdiga shirka ku jiray ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulanka la lahaa kana tirsanaa Somaliland. Intaas markii ay dhacday kadib waxaa shirka codsaday inay ku biiraan dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Itoobiya iyo Kenya waxay kolkii horeba ahaayeen kuwo la safan Somaliland, balse waxay doonayeen qaab ay u maareyn lahaayeen ayagoo ixtiraamaya dowladda Soomaaliya. Itoobiya waxay xirtay xubno garaada ah oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Mastargala dagaalka oo hadda Addis Ababa ku xiran. Sidaas oo kale Kenya ma jirto xubno ay xirtay, balse waxay dooneysay inay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya, iyada oo taageeraysa in dowladda Soomaaliya kolka hore ay bilowdo qorshaha taageeridda Laascaanood ee Somaliland. Arrintaas markii madaxweynuhu uu soo jeediyey inuu diyaar u yahay inuu taageero, ayay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Kenyaba ballan qaadeen inay ku biiraan shirkaas oo huwanta Laascaanood la dagaalami doonaan. Cabsi xoogan iyo walwal ayaa ku furmay xubnaha huwanta, waxaase kasii daran inaysan xilligan dhaqdhaqaaqyo u sameyn karin Kenya ama Itoobiya midkoodna. Itoobiya kol horeba waxay caddeysatay inay xiri doonto xubin kastoo argixisada Laascaanood ah. Hadda waxaa arrintaas ku biirtay Kenya oo sheegtay inay beegsan doonto argixisadaas. Argagixisada Laascaanood iyo horjoogayaashii dagaalka ka bilaabay magaaladaas midkoodna uma bixi karaan Nairobi, Addis Ababa iyo Muqdisho, oo waxay gabaad ka dhigan doonaan keliya magaalada Laascaanood amaba inay u baxsadaan Garowe oo ay gacan u fidsadaan dhankaas iyo beeshii ay ka dhasheen ee Daarood. Xaaladda Laascaanood gudaheeda xubnaha waxay soo sheegeen in kulamadaas markay dhaceen kadib walwal iyo cabsi xoogan magaalada uu ka bilowday. Walwalkaas iyo cabsidaas waxay dhex martay guud ahaan xubnihii huwanta ee argixisada iyo horjoogayaashooda uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye. Waxay ka arrinsadeen tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee qaaday, qorshaha waxay ka yeeli karaan iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo kale ay ugu baaqaan. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu ka biyo diiday in uu kulamo la qaato xubnaha SSC iyo cid kasta oo dagaalkaas taageersan. Dhinaca kale, Midowga Afrika ayaa amar ku bixiyey in argixisada huwanta gacan bira lagu qabto. Sida muuqata, Midowga Afrika oo go'aan soo saaraa waxay ka dhigan tahay in argixisada iyo horjoogayaashooda aanay meelna ugu dhaqaaqi karin. Xildhibaanada SSC ee kasoo jeeda ee federaalka ka tirsan ayaa wejigaba xoogan la kulmaya, iyadoo xubnaha wasiirada qaarkood ee federaalka ee dowladda Soomaaliyana la garab taagan yihiin in argixisada laga saaro magaalada Laascaanood oo wixii Laascaanood ay rabaanna uu yaalo dhanka Somaliland oo Somaliland ay ku leeyihiin. Wasiiradaas waxaa arrintaas u meeriyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay heshiis kala gaareen Madaxweyne Biixi. Dhinaca kale, warar hoose ayaa sheegayay in heshiisyada rasmi ah la xaqiijin doono oo ah in dagaalka Laascaanood kadib magaaladaas si buuxda loogu dari doono dhanka Somaliland, dowladda Soomaaliyana waraaq ahaan ay ugu soo bixi karto, taasoo dhabarjebin doonto qorshaha Puntland ee muddada fog. Nabadgelyo daawade.